Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo ciidamo fara badan wata oo dib ugu laabtay magaalada Garowe, ciidankii BSF ta oo difaaca ka xirtay aaga garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, xiisadda doorashada Puntland oo meel xun gaartay, iyo Asad Diyaano oo diidan tiyada doorashadii ee ka dhacday Puntland. Haddii Siciid Deni ku guuleysto, uu sheegay in rabshadu kicin doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Siciid Deni oo ciidamo fara badan wata ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland xilli xiisadda magaaladaas ay kacsan tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilo kadib dib ugu laabanaya madaxtooyada maamulkiisa ee Garowe, iyadoo xaaladda Garowe ay qasan tahay oo ciidamada mucaaradka taabacsan ay inta badan joogaan daafaha iyo bartamaha magaalada Garowe. Siciid Deni waxaa galbinayay gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ah, taasoo ku muujinaysa in xaaladda Puntland ay aad u kacsan tahay, islamarkaana amniga madaxweynaha Puntland Siciid Deni si weyn loogu baqayo. Hogaamiyahan Puntland ka arriminaya muddaxileedkiisana gabaabsiga uu ku dhow yahay ayaa waxa uu wajahayaa kacdoon siyaasadeed oo uga imaanaya dadka u badan Garowe ee degan, kuwaas oo diidan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Puntland. Balse Siciid Deni oo markan dholoto sameynaya ayaa dib ugu laabtay Garowe xilli ay galbinayeen ciidamada gaarka ah ee BMBF ta Puntland oo Imaaraadka Carabta uu tababaro. Deni ayaa dib uga soo laabtay Mudug, Bari ilaa iyo deegaanada kale ee Puntland lugta soo mariyey intay socdeen doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday 30 degmo oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Balse kulaabashada Deni ee Garowe waxay ka dhigan tahay in markan Siciid Deni u soo jeesanayo xal u helidda shaqaaqooyin ka taagan Garowe oo dadka u badan magaaladaas ay diideen doorashooyinkii Deni hormuudka ka ahaa iyo qallaase dhowr jeer ka dhacay magaaladaasi. Sidoo kale Siciid Deni ayaa waxa uu ku hakaday inta uusan soo aadin Garowe degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, halkaas oo kulamo uu kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale toddobaadka dambe si rasmi ah u furi doonaa kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo qodobo xasaasi ah ay hor yaalaan, oo uu ka mid yahay xukuumadda dastuurka Puntland oo ay hadda ka taagan tahay muran xooggan in Puntland dastuurkeeda la furo. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa horaanta bishii hore ee May magacaabay guddi gaar ah oo kasoo talbixiya wax ka beddelka uu maamulka Siciid Deni qorsheynayo inuu ku sameeyo dastuurka maamulka Puntland. Guddigan oo shan xubnood ka kooban ayaa timid kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada ee Puntland wax ka beddel ah lagu sameeyo dastuurka, gaar ahaan qodobka xisbiyada siyaasadda maamulkaasi, islamarkaa laga dhigo shan xisbi halkay awal ahayd saddex xisbi oo keliya. Xubnaha guddigan ayaa lagu wadaa in golaha horgeeyaan warbixinta falanqayn iyo daraasad ay ku sameeyeen arrinta wax kabeddelka dastuurka Puntland ee soo jeedisay xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay damaca madaxweyne Siciid Deni ee ah in la furo dastuurka Puntland, iyadoo la fahamsan yahay in Deni uu gadaal ka riixayo arrintan si uu baarlamaankana u meelmariyo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi. Si kastaba, socdaalka Deni ee Garowe ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli ay weli socdaan wadahadallo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed iyo amni ee doorashooyinkii ka dhacay Puntland oo Garowe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Nugaal aysan ka dhicin, kuwaas oo ay hakiyeen shaqaaqooyinkii ka dhacay magaaladaasi. Balse Deni inuu ku soo laabto Garowe waxay mar kale ka dhigan tahay in xaaladda Garowe ay qasnaan doonto, maadaama ciidamada mucaaradka ay inta badan qabsadeen meelaha ugu muhiimsan ee magaalada sida garoonka diyaaradaha, waddada gasha madaxtooyada iyo sidoo kale meelo muhiim ah oo istaraatiiji u ah maamulka Siciid Deni uu hogaamiye ee Puntland. Sidoo kale waxaa la filayaa in Siciid Deni kulamo uu la qaato waxgaradka gobolka Nugaal oo dadka magaalada Qasay ay ka soo jeedaan, taasoo haddii xal loo waayo Siciid Deni dhanka awoodda ciidanka uu adeegsan doono. Balse marka la fiiriyo Siciid Deni iyo maamulkiisa Puntland waxay hadda wajahayaan culays siyaasadeed oo xooggan oo qaybtooda laga abuulayo Villa Soomaaliya. Dadka horboodaya in Siciid Deni dastuurka uusan furin, doorasho qof iyo codahan uusan ka qaban maamulkaasi, waxaa horboodaya wiilka Faroole, Qadar Faroole, oo isagu ah la taliyaha arrimaha ganacsiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa mar kale sii cakirinaysa xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Puntland oo hore uga qeyliyay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si cad u sheegay in shaqaaqooyin ay ka dhici doonaan Puntland haddii dadka lagu qasbo doorasho aysan raalli ka ahayn.
Balse marka la fiiriyo doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan soo dhammaatay, waxay taas niyajab weyn ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisada u diidanaa in Puntland doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Waxayna sidoo kale soo dejisay in la eedeeyo dadka diidan doorashadaas oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dana gaara u adeegaya. Xaaladda siyaasadda ee Puntland ayaa hadda aad u kacsan, waxaana warar kala duwan ka soo baxaya doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada maamulkaasi ee xisbiga Siciid Deni intooda ugu badan uu codadka ku helay, taasoo kuwa mucaaradka ku ah Siciid Deni ay si weyn u dhaliileen. Marka la fiiriyo Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisa Puntland ayaa hadda ku taamaya in doorashada madaxda maamulkaas laga dhigo qof iyo cod si la mid a tii deegaanka ee dhowaan ka dhacday magaalada waa magaalooyin kala duwan ee Puntland 25-kii bishii May. Hadda kusoo laabashada ee Siciid Deni ee Garowe wuxuu markan xal u raadinayaa in Garowe, Dangoroyo iyo degmooyin kale oo gobolka ka tirsan doorasho aysan ka dhicin uu markan xal u helo si ugu yaraan doorasho ay uga dhacaan degmooyinkaas oo la diiday in doorasho ay ka dhacdo. Dhinaca kale, marka la fiiriyo ciidanka BSF ta ayaa difaac ka xirtay aaga garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, iyagoo diidan in gobolka Nugaal doorashada gacanta uu ku dhigo Siciid Deni, maadaama xisbiga uu hogaamiyo Asad Diyaano ee doorashooyinkiisii ee ka dhacay gobolka Bari uu ku guuleystay, balse Mudug iyo deegaanada kale looga guuleystay. Haddana BSF ay ka caraysan yihiin in Garowe uu Siciid Deni iyo xisbigiisa ka hayso koobaan. Asad Diyaano waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee xilligan la xifaaltamaya Siciid Deni marka la fiiriyo siyaasiyiinta kale ee reer Puntland oo intooda badan diidan damaca Siciid Deni ee doorashooyinka maamulkaasi. Balse labada nin oo isku reer ah ayaa hadda isla jaan qaadaya xifaaltan uu ka dhexeeya, taasoo mar kale sii kordhinaysa doorashooyinka Puntland in xiise ay sii yeeshaan. Dhinaca kale, xiisada doorashada Puntland ayaa hadda meel xun gaartay, waxayna u muuqataa in Siciid Deni aan laga yeelaynin in uu kursiga ku soo laabto ama doorasho qof iyo cod uu qabto. Doorashada Puntland iyo sidoo kale siyaasadeedaba waa kaltan u dhexeeya beelaha dega halkaasi, waxaana hadda qiladhaanta weyn ay tahay in beelaha u badan gobolka Nugaal ay sheeganayaan in la joogo kaltankoodii oo xilka madaxweynaha iyagu ay leeyihiin. Siciid Denina waa uu diidan yahay, wuxuuna rabaa in 2 san loogu daro si uu ugu yaraan u qabto doorasho qof iyo coda oo hoggaanka Puntland mar kale uu ku yimaado codka dadweynaha, iyadoo loogaa in doorashadii deegaanka Siciid Deni uu ku guuleystay. Ugu dambeyn, Asad Diyaano oo isagu hogaamiye xisbiga ugu saameynta badan Puntland ayaa si weyn u diidan natiijada doorashada haddii uu ku soo baxo Siciid Cabdulaahi Deni. Asad Diyaano ayaa laga helay xog hoose iyo hadallo kulul oo uu sheegayey Deni iyo guddigiisa doorashada waa ka shakisanahay, waxayna u badan tahay in iyaga ku shubanayaan doorashada maamulka. Ma aqbalayno in la siyaasadeeyo doorashada Puntland, waan ka hor imaan doonnaa iyo arrimo kale, ayuu yiri Asad Diyaano oo xogtan loo dusiyey Siciid Deni. Balse ay u muuqato in Deni markan uu qaboojinayo xiisadda, maadaama Diyaano iyo gruubkiisa dii ay kacaan ay ka dhigan tahay in uusan soconaynin qorshaha Siciid Deni uu ka damacsan yahay maamulka Puntland. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.